Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaa hadda gacanta lagu dhigay maxaabiis ka mid ah askarta ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laguna qabtay aagga Boqdharkayn. Muuqaalkii u dambeeyey ee maxaabiista ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dilaagii gacan ku dhiiglihii dilay Dulqarnayn oo ugu dambeyn la sii daayey lana cafiyey. Haddii aan markii hore aan idinla wadaagay dilka Dulqarnayn, haddana waxaa khasaba inaan idinla wadaago hawshii dilaaga gacan ku dhiigla ahaa wixii ay ku dambaysay. Iyadana warbixin ayaan hadeerto idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirka ganacsiga maamulka SSC Khaatumo ayaa la geeyey ama si toosa loo dhex taagay deegaanka Koyama oo ka tirsan Jubbaland, hase ahaatee ay iska leeyihiin shacab weynaha reer SSC. Runtii deegaankaas kolley ciddii taqaana way taqaanaa, ciddii aan aqoonna annaga ayaa hadda khasab ku barana. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa hadda gacanta lagu dhigay maxaabiis ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Marka koowaad muuqaalka iyo sida loo qabtayba aynu wada daawano. Iska soo galo ahaa, waa la hayaa, waa la hayaa, gacanta ayaa lagu hayaa.
Maxaa lagu soo dira?
Iska soo gala. Runtii ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay askar ka tirsan askarta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxaana lagu qabtay aagga Buqdharkayn. Shalayto warbixintaydii shalay waxa aan idinla wadaagay in argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay ciidamo keeneen halka, hase ahaatee gacanta ayaa lagu hayaa xariifkan iyo xariifyo kaleba, waxaana loo soo wadaa taliska weyn ee ciidamada milatariga daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin Tuula Samaka. Ugu dambeynna waxaa la keeni doonaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee uu ku yaalo xabsiyada ay ku xaraysan yihiin saaxiibadiisii ka horreeyey ee iyagana lagu qaqabtay dagaaladii lala galay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, argagixisadu dhaqdhaqaaq xooggan ayay wadaan. Ilaa iyo hadda marnaba ma aysan nasan. Waa mar ay maleeshiyaad qaadaan oo ay geeyaan tababar, iyo mar ciidamo lasoo tababaray ay keenaan, iyo mar ay saanada keenaan, iyo mar ay waxun kala warwareejinayaan. Waxay mar kasta isku diyaarinayaan sidii ay weerar gaadma ah ay u soo qaadi lahaayeen. Ugu dambeyn maxaabiistan waxaa la keeni doonaa gudaha caasimadda. Aynu ka gudubna. Haddaba waxaa la sii daayey gacan ku dhiiglihii dilaagii dilay Dulqarnayn. Runtii Dulqarnayn waad wada garanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Hase ahaatee waxaa maxkamadda la soo taagay gacan ku dhiiglihii oo ah sawirka halkan idinka muuqda. Maxkamadda ayaa la soo taagay, ugu dambeenna waa la sii daayey. Waxaa la ii sheegay inuu isaga laftigiisu uu xanuunsanayo, hase ahaatee aysan cadaaladda ama maxkamadda ama xeerka dastuurka maxkamadda u yaala in aysan qabanaynin qof xanuunsanaya ama qof aan qaangaadh ahayn in aan la xukumi karin. Ugu dambeyn labadii beelood waxa ay ku heshiiyeen inay diyo ay kala qaataan. Hase ahaatee waa la sii daayey, waa la cafiyey. Haddaba hal fariina ayaan u diraya. Runtii ninkaasi waa gacan ku dhiigle, waa gacan waxbaratay oo naf dhan oo bili'aadana goysay. Waxaa laga yaabaa biritana inuu iska sahlado oo qofkii ay yara murmaanba uu horay tooreydii uu Dulqarnayn geliyey mid ka daran oo weliba ka af badan Inuu iyagana uu geliyo. Haddii uu xanuunsanayo ninkaas, waxaan idinkula talinayaa inaad karantiintaan oo meelaha dadka xanuunsan cilaajada la geeyo, lagu hayo, lagu xanaaneeyo inaad geysaan oo aydin ku sii dhex sii dayn bulshada. Beri haddii uu gacan kale uu dilo, uu naf kala gooyo, idinka saari mayso. Wuu xanuunsan yahay, isagana waa in tiirka la geeyo. Ilaahayow muu ku goor xanuunsanaado, waayo aafo ayuu noqonayaa lagu soo dhex daayay bulshada. Isagana waxaa khasaba markaas in tiirka la geeyo oo la toogto, waayo hal qof iyo bulsho dhan yaa fudud? Halka qof ayaa fudud. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn waa la cafiyey, labadii beeloodna way heshiiyeen. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waa mid cajiiba. Waa deegaanka Koyama. Badankiina waad wada garanaysaan. Waa deegaan ka mid ah ama ay degan yihiin shacab fara badan oo ka tirsan reer SSC. Intaanan usii gudagelin, waxaa soo dhoweyn cajiiba loogu sameeyey halkaas wasiirka ganacsiga maamulka SSC Khatumo oo safar shaqo ku jooga halka. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Deegaankiina koowaad baad ka timaadeen, deegaankiina labaad baad timaadeen. Ku soo dhowaada magaaladan. Waxaa la yidhahaa jasiiradda, waxaa la yidhahaa Koyama, halkaa Majiroolaa la yidhahaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadsan maanta halkan isugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan halkan u taagan
Halkani waa deegaanka Koyama, kana tirsan Jubbaland. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga ee maamulka SSC Khatumo. Waxa uu safar shaqo uu ku joogay caasimadda maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Shirar cajiiba ayuu ka qaybgelayay wasiirku. Hase ahaatee waxaa maanta la geeyey, lagu casuumay deegaankii ay ka soo jeedeen, Koyaama. Shacab fara badan ama dad fara badan oo reer SSC ayaa degan halkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray. Iska barta intii aan aqoonay, hadda barta. Koyaamaa la yidhaahdaa. Waa deegaan barwaaqo ah, waa deegaan wax soo saar leh. Runtii waa deegaan inaba aan caadi ahayn. Hase ahaatee wasiirku waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh ee ay u sameeyeen, waxa uuna ku booriyey inay ku dadaalaan sidii ay wax soo saarka u sii laba jibaari lahaayeen. Waxa uuna fariin u diray jaaliyadaha reer SSC ee dibadaha jira inay iyaguna ay soo maalgashadaan deegaankoodan oo ay kala kiciyaan oo ay weeneeyaan. Biri ka maalin ama maalin uun waxay noqon doontaa caasimad, taas oo ay iska leeyihiin shacab weynaha reer SSC. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiinu ka kulmi doono, fi amaanillah.